Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii khadhadha u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa halkiisii kasii soconaya, iyadoona weli u suurtagelin militariga dalka Ruushka inay gudaha u galaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyey ciidamada dalka Ukraine noocyadooda kala duwan in ay dalka ka difaacaan waxa uu yeedhay cadowga kusoo duulay dalka Ukraine ee ciidamada Ruushka. Sidoo kale waxaa la sheegay saldhig weyn oo ciidamada cirka dalka Ukraine oo ku yaala bariga Kiev oo la sheegay habeennimadii xaleed inay qabsadeen ciidamada Ruushka inay dib looga riixay, iyadoo la sheegay ugu yaraan 200 oo ciidamada cirka ee dalka Ruushka inay xaruntaasi qudha lagaga jaray. Ciidamada Ukraine ayaa saldhigaasi dib ula wareega baa layidhi, halkaana dagaal khadhaadha u dhexeeya labada ciidan ayaa ka soconaya. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan 300 oo qof oo rayid ah inay ku dhinteen dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, meesha ugu yaraan 316 askari oo ciidamada dhiigga u huray dalka Ukraine ay ku nafwaayeen dagaalkaasi. Dalka Ukraine shacabkiisa ayaa u kala qaxaya dalalka Poland iyo Rumaniya. Sidoo kale weli dagaalka iyo duqeymaha xagga cirka ayaa ku socday caasimada dalkaasi, iyadoo madaxweynuhu sheegay marnana inuu dalka ka baxaynin, uu yuniformkana xidhan doono, dalkana uu ka difaaci doono cadowga kusoo duulay. Haddaynu yar leexana dhanka iyo Etoobiya, gobolka Oromiya waxaa la sheegaya dagaalo khadhaadhin ay ka socdaan. Maamulka Oromiya iyo militariga dalka Etoobiya oo iskaashanaya ayaa howlgallo xoogan ka bilaabay waqooyiga gobolka Oromada, iyadoo halkaasi lagu beegsanaya Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, dagaaladii khadhaadha ee ka soconaya dalka Ukraine ee qaatay 48-da saacadood ayaan weli lagu kala bixin, iyadoo militariga dalka Ruushka uu weli howlgalladiisii halkii kasii wada duqeymaha xagga cirka, ciidamada badda, ciidamada taangiyada sida lugta ay weli howlgalladoodii halkii kasii wadaan. Hase yeeshee ciidamada Ukraine ee isdifaacidda ku jira ayaa iyaguna halkoodii dagaalka kasii wada, ayadoo saacad saacad ay u dhimanayaan ciidamada Ukraine iyo Ruushka. Waa labada xooga ku dagaalamaya dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayayna weli u suurtagelinay caasimada Kiev ay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee bariga iyo galbeedka ayay ka socdaan dagaalada ugu khadhaadhay. Militariga Ruushka ayaa la sheegay inay dhowaan qabsadeen saldhigga weyn ee ciidamada cirka Ukraine ay ku leeyihiin waqooyiga magaalada Kiev. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay Volodymyr Zelensky amar uu siiyey ciidamada militariga ee booliska noocyadooda kala duwan inay weerar xoogan ku qaadeen saldhiggaasi ciidamadii Ruushka ee ku habsaday garoonkana ay gebi ahaanba cagta mariyeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay ugu yaraan 200 oo ciidamada cirka ee Ruushka inay qudha lagaga jaray saldhigga ku yaala ee ciidamada cirka Ukraine ee Kiev, ayadoo halkaasi la sheegay inuu saacadan uu ka socdo dagaal khadhaadh oo u dhexeeya labada ciidan. Sidoo kale bariga Ukraine waxaa ka socda dagaalo khadhaadh oo ay halkaasi isku wajahayaan labada ciidan ee dalka. Ciidanka Ukraine ayaa awoodo dheeraada la soo baxa, iyagoo la filayo inay ciidamadaasi ay taageero ballaadhan oo qarsoodi ah ka heleen dalalka reer Yurub oo ilaa maalinimadii shalayda qayladhaan aad u ballaadhan waday, ayagoo dalka Ruushka usoo jeedinaya sida ugu dhaqsaha badan dagaalka inuu joojiyo. Hase yeeshee dagaalkan qaatay 48-da saacadood aan weli lagu kala bixin ayaa madaxweynaha Ruushka wacad waxa uu ku maray inuu sida ugu dhaqsaha badan soo afjari doono, gebi ahaana Ukraine uu qabsani doono. Ballantii hore Ruushka ayaa waxaa inuu qabsado bariga labada gobol ee bariga lagu muransan yahay ay ka dhaqdhaqaaqaan maleeshiyaadka taabaxsan dalka Ruushka. Hase yeeshee madaxweynaha Ruushka ayaa hadda wacad wuxuu ku maray inuu dalkoo dhan qabsani doono, kalana diri doono xukuumadda ugu yeedhay cunsuriga ee dalka Ruushka, cunsuriga ee ugu yeedhay inay dalka Ruushka aada uga soo horjeeday xag jirka xagga u janjeedha dhanka iyo reer Yurub, inuu gebi ahaanba ka takhalusi doono dalka Ruushkana uu usoo dhisi doono dalka Ukraine dowladka madax banaan reer Yurub. Dagaalkan oo hadda dagaal aada u khadhaadha oo dad aada u badan ay ku baaba'een ayaa weli halkiisii kasii soconaya.
Hase yeeshee caasimada Kiev ayaa laga maqlayaa guuxa diyaaradaha hawada sare ku jira ee Ruushka, ayadoo duqeymo aad u culus halkaasi ka soconayaan. Sidoo kale dadka rayidka ayaa ku dhuumaalaysanaya wadooyinka waaweyn ee tareenka uu maray dhulka hoostiisa, ayagoo halkaasi gabaad ka dhiganaya duqeymaha culus ay geysanayaan ciidamada Ruushka iyo bambooyinka waaweynka ku qarxaya gudaha magaalada. Magaalada ayaa gebi ahaanba hawanaysa, iyadoo ciidamada difaacu ay gaaf wareegayaan, dagaalkan ay kaga jiraan waqooyiga iyo bariga magaalada, halkaasoo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan ciidamada labada dal. Sidoo kale shacabka Ukraine ayaa u qaxaya dalalka Poland iyo Rumania, ayagoo xaggaasi usii kala qulqulaya, shacabkuna ay qax weyn halkaasi ka socdo. Shacabka ayaa isku aamini waayay gaadhiyaha inay raacaan rakaabka, hase yeeshee shacabka ayaa nafi-ood bay kugu aamintaantii cagahooda maalaya, ayadoo qaxa laga dareemayo xuduudaha dalka Poland iyo Rumania ay gaadhayaan saacad saacad kumanaan kun oo qoysoo barakacayaal ah. Dagaalkan ayaa la garanayna goorta uu soo afjarmi doono, hase yeeshee ciidamada Ukraine ayaa weli dadaal badan sameynaya, iyagoo isdifaacid ballaan halkaasi kaga jira. Ruushka ayaa dagaalka suu moodaya noqoni weyday, asagoo halkaasi jab weyn la kulmay. Waxaa la sheegay ugu yaraan 200 oo taangi oo ciidanka Ruushka inay lagu gubay dhulkaasi, diyaarado badan oo dhowr iyo toban gaadhayana laga soo riday. Hase yeeshee Ruushka ayaa weli dadaalo badan wada. Sidoo kale waxaa la sheegay Ruushku inuu qabsaday xarunta nuclearka ee dalka Ukraine oo loo yaqaana Chernobyl oo ku taala waqooyiga magaalada Kiev. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu shaqaalihii nuclearka xaruntaasi ka shaqayn jiray gebi ahaanbu afduubtay. Hase yeeshee arrintaasi wax ka madax bannaan warbaahinta Ruushka ee hadalkaasi kasoo yeedhay kale lama hayo. Haddaynu laabana qodobka warkeena ugu dambeeya, gobolka Oromiya ee dalka Etoobiya waxaa ka socda dagaalo kharaadha u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee qoomiyadda Oromada oo iskaabaya iyo maleeshiyaadka xoreynta Oromiya loo yaqaano Ola. Maamulka Oromada ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maleeshiyaadkaasi, asagoo sheegay inuu soo celin doono dowladnimadii goboladan ay qabsadeen jamhadda Ola ee maalmihii ugu dambeysayba gacanta ku dhigtay gobollo aad u waaweyn oo ka tirsan gobolka Oromiya. Milatariga dalka Etoobiya iyo maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha gobolka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa la sheegaya inay howlgallo khadhaadh gobolkaasi ka bilaabeen, ayagoo dhanka cirka iyo ciidanka lugtuba ay dagaalo khadhaadh gobolada ka wadaan Waleega iyo Gujis, halkaasoo la sheegaya inay ku bannaan shacaba ku barakacayaan. Dagaalkan oo loo kala kicin ayaa la sheegaya saacadihii ugu dambeeyay inuu dhulkaasi ka socday, boqolaal qofna ay ku dhimatay. Jamhadda Ola ayaa barihii ugu dambeysayba dhul ballaaran ka qabsanaysa milatariga dalka Etoobiya. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaad moodaa hadda inay dagaaladii dib u bilowday ka dhankaha jamhadda Ola ee taageerada ballaadhan ka haysata shacabka Oromiya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.